Musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye oo ka mid a murashaxiinta Puntland oo safar ku marayey gobollada Bari, Karkaar, Hayland iyo Sanaag ee Puntland ayaa maanta soo gaaray degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal, halkaasi oo si diran ay ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee shacabka Dangoroyo iyo maamulka degmadaasi. Soo dhoweyn kadib, murashaxa oo la hadlay dadweynihii halkaasi isugu soo baxay waxa uu ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo gaaray gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Tukaraq, oo halkaasi uu kula hadlay ciidamada Somaliland ee ku sugan oo ay ishor fadhiyaan ciidamada Puntland, waxaana uu fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi.
Waxaa runtii markaa nasiib darro ah maanta in hoggaamiyaha Hargeysa uu shalay uu dabaaldeg iyo falaxgoodi uu ku yimi Tukaraq. Runtii waa wax nasiib darro lagu tilmaamin karo. Waxaan leeyahay hoggaamiyaha Muuse Biixi ee Somaliland, hoggaamiyaha Hargeysa, waxaan leeyahay hadalkaagii macaanaa ee aad shalay jeedisay iyo ficilada aad kaas koo soo baxaya iyo habdhaqankaagu isma waafaqsanay. Horta labadaa iswaafaji baan leeyahay. In shalay dadweynihii bannaanbaxa ballaaran ku sameeyey Laascaanood xabbad iyo qori caaraddii lagu caburiyo wax la qaadan karo ma aha. Insha Allahu isbeddelka markuu dhacona jawaab baan arrintaa ka bixin doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gobolladaasina ciil dambe kuma noolaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Sool iyo Caynna ma noqon doonaanin dhul lagu kaambayn gareeyo issues, lagu kaambayn gareeyo qadiyado, lagu kaambayn gareeyo ma noqon doonaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, ma noqon doonaan. Runtii waxaa nasiib darro ah, waxaan ognahay dowladda hadda maanta jirta siday ugu kaambayn garaysay, madaxweynaha xukunka haya si uu u kaambayn gareeyey. Markii uu kaambaynka ku jiray faatixa laguma qaadan, faatixana laguma soo celinayo. Waxaa inoo ka dambaysay in maaragtay Tukaraq uu maanta uu ku dabaaldego hogaamiyaha Hargeysa. Waxaan leeyahay haddii maamulka jira uu dib usoo dalka uu qabto, waxaanu ka shaki qabnaa runtii ama suurtagal ah in Muuse Biixi uu mise yoocada noogu dabaaldego, mana aqbalin karno taa. Waxaa runtii xusid mudan in dowladda jirtaa oo uu madaxweynaha hadda joogaa hoggaaminayo uu ku kaambayn gareeyey one time president baan noqonaya, madaxweyne hal teeram dalka maamulo ayaa noqonaya. Waxaan leeyahay haddii faatixadii suurtagelin weyday, haddii hal cod iyo hal qof suurtagelin weyday, waxaan leeyahay at least tan saddexaad madaxweynuhu ha ka dhabeeyo one term president, dalkana ha iska wareejiyo. Waxaa idinku bishaaraynayaa isbeddelka imanaya waa mid hormuud ka ah in dalka gobollada maqani uu dalku uu isku soo noqdo oo uu gacnaha isqabsado, inaan nabadda ka shaqayno, inaan horumarka dhaqaale ka shaqayno, inaan cadaaladda taabagelinno, in aad dastuurkii aad ii dhiibteen, dastuurkii aad ii dhiibteen inuu sharcigu sarreeyo, dastuurkeennu uu kor jiro, laguna dhaqmo. Kor baan u haynaynaa, kor baan u haynaynaa dastuurka dalka. Waxaan ilaalinaynaa cadaaladda. Waxaan sharciga ayaa sarraynaya oo qof kasta, madaxweynaha iyo cid kasta, sharcigaa ka sarreeya. Sarrayntu waa sharciga. Waxaan ogahay inaad maanta dhan qorrax u taagnaydeen soo dhowaynta isbeddelka. Karti iyo hufnaan, Ilaahidankii karti iyo hufnaan waa guulaysanaysaa.
Murashax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo degmo kasta uu tago oo ka tirsan Puntland ku yaboohayay kaalmo dhaqaale oo dhanka horumarinta mashaariicda degmooyinkaasiya, waxa uu degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ugu yaboohay lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo qorshuhu yahay in degmadaasi dhinaca adeegyada bulshada wax looga qabto. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybaha shacabka iyo maamulka degmadaasi. Socod Soona, Kalsan TV, Garowe.